Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa eedeymo culus u jeediyey Midowda Afrika, isagoo xusay in midowgu uu xamili la'yahay islamarkaana la tacaali kari la'yahay arrimaha Afrika kadib muddo ka badan 60 sano oo uu jiray. William Ruto oo xilka madaxtinimada qabtay bishii Sebtembar sanadkii hore ee 2022 ayaa ka xumaaday in Midowda Afrika uu awoodi la'yahay in lacag dhan 85 milyan oo dollarka Mareykanka ah loo ururiyo dib u dhiska Soomaaliya. Ruto wuxuu sheegay in dalalka Afrika ee saboolka ah sida Soomaaliya ay sugayaan taageerada dhinacyada kale sida Midowda Yurub. Waxaan si dhab ah ugu baahanahay su'aalo aan weydiino maamulka Midowda Afrika. Maanta xataa ma taageeri karno Soomaaliya. Waxaan sugaynaa in Midowda Yurubna siiyo 85 milyan oo dollar. Waa waali. Ma waxaad ii sheegaysaa 54 dal 60 sano kadib xornimadooda ma maamuli karaan 85 milyan oo dollar oo loogu taageero Soomaaliya, ayuu yidhi William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa ku baaqay isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka Midowda Afrika si ay si madax bannaan ula tacaalaan caqabadaha qaaradda ka jira. Howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya waxay ku tiirsan yihiin maalgelin shisheeye. Dowladda Muqdisho waxay ku tiirsan tahay deeqaha iyo deymaha ay ka helaan dalalka horumaray, ayuu hadalkiisa ku sii daray William Ruto. Hogaamiyeyaasha gobolka ayaa horaantii toddobaadkan ku kulmay Kampala, caasimadda Uganda, halkaasoo ay ku adkeeyeen baahida loo qabo in guddida Midowda Afrika uu ka fiirsado ka faa'iidaysiga sanduuqa nabadda ee Midowda Afrika si uu u taageero kor u qaadidda awoodda amniga ee Soomaaliya ee mustaqbalka fog. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.